Waxaa sii badanaya dhibaatada ciyaaryahanada Muslimiinta ah kaga imaaneysa inay muujiyaan dareenkooda ku aaddan sida ay uga xun yihiin kumanaanka qof ee Falastiiniyiinta ah ee isugu jira carruurta, haweenka iyo shacabka masaakiinta ah ee lagu baabi'inayo duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil ay ka wado Gaza. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Yuhuudda iyo Falastiin, waxaa bannaanka u soo baxay been abuurkii reer galbeedka ee xorriyatul-qowlka, waxaana ciyaaryahanada Muslimiinta ah ee ka hadlay arrintan ay wajahayaan caburin iyo cagajuglayn joogto ah, halka kuwa Israa'iil garab istaagga u muujiya ay yihiin geesiyaal. Waxaa muuqaalkan ku eegayaa ciyaaryahano Muslimiin ah oo loo beegsaday maxaad uga hadasheen dhibaatada ka taagan Falastiin, kooxaha reer Yurubna ay burburiyeen qandaraaskooda, kuwana laga ganaaxay ciyaarista, iyo xiddigo waaweyn oo lagu soo oogay dembiyo argagixiso. Ciyaaryahankii hore ee kooxaha Ajax iyo Aston Villa, Anwar El Ghazi, oo haysta dhalashada Daashka, ayaa qoraal uu ku muujiyey garab istaagga shacabka reer Falastiin uu soo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ku qabsaday kooxdiisa cusub ee Mainz 05, waxayna sheegtay in ciyaaryahanka hadalkiisa uusan ka turjumayn kooxda, dib u eegisna ay ku samayn doonto sida ay sheegtay falka uu ku kacay. Qoraal ay kooxda Jarmalka ee Mainz ay soo saartay ayay ku sheegtay in ciyaaryahanka uu ka laabtay hadalkii horey u dhahay, diyaarna u yahay waxa ay ku sheegtay nabadda. Balse Anwar El Ghazi ayaa si adag ugu jawaabay hadalka kooxda ka soo yeeray, waxa uuna beeniyey waxa ay kooxdu sheegtay, isagoo tilmaamay in marnaba uusan bedeli doonin fikirkiisa, kana soo horjeedo dagaal kasta oo lagu dhibaateynayo shacab aan waxba galabsan. "Waan ka soo horjeedaa xasuuqa iyo muslim naceebka," ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa X. Wuxuu intaa ku daray: "Kama qoomameynayo, dibna uguma laabanayo booska aan taaganahay. Waxaan garab taaganahay maanta iyo had iyo jeer ilaa neefta ugu dambeysa iga baxeyso bini'aadanimada iyo kuwa dulman." Waxaa qoraalkiisa uu kusoo gabagabeeyey: "Waxaan cambaareynayaa dilka dadka rayidka ah, mana ka aamusi karno. Waa in la joojiyaa dilka ka socda Gaza." Xidigaha kale ee kooxahoodu ay ku dhibaateeyeen ka hadalka qadiyaddan ayaa waxaa ka mid ah ciyaaryahanka reer Algeria ee Yusuf Antel oo daafac uga ciyaara kooxda Nice ee dalka Faransa, iyadoo canaan iyo ciqaab isugu dartay 7 bilood inay ka mamnuucday inuu kooxdu ka soo muuqdo. Sidoo kale ciyaaryahanka daafac midig uga ciyaara Bayern Munich, Noussair Nasraoui, kaas oo u dhashay dalka Morocco, ayaa isna qayb ka ah ciyaaryahanada la dhibaateeyey. Xiddigan oo garab istaag u muujiyay shacabka reer Falastiin ayaa xubin ka mid ah baarlamaanka Jarmalka uu ku eedeeyey inuu ku kacay fal aan la aqbali karin. Waxa uuna kooxda Bayern Munich ugu baaqay in ciyaaryahanka ay ka joojiso ciyaarista, heshiiskiisana ay burburiso. Tan ugu layaabka badan ayaa waxa ay tahay xiddiga kooxda Arsenal Alexander Zinchenko inuu taageeray Israa'iil, haddana aysan jirin wax falcelin ah oo ay ka sameyso kooxda Arsenal, iyadoo la xasuusto wixii ay ku sameeyeen Mesut Ozil markii uu ka hadlay dhibaatada lagu hayay muslimiinta Rohingya, xilligaas oo kooxda Arsenal ay sheegtay in siyaasadda iyo kubadda cagta ay kala baxsan yihiin, Mesut Ozilna ay ku ciqaabtay inuusan u ciyaarin kooxda in muddo ah, taasoo ugu dambeyn sababtay in Mesut Ozil uu burburiyo heshiiskii Arsenal kula jiray, sidaasna ugu tago. Ugu dambeyn, Karim Benzema ayaa dhankiisa qayb ka noqday ciyaaryahanada dhibaatada ka soo gaartay xaaladdan. Karim Benzema oo ka hadlay dhibaatada lagu hayo Falastiin ayaa eedeyn culus ay kaga timid xubno ka mid ah baarlamaanka Faransa, kuwaasoo sheegay in ciyaaryahanka uu taageero kooxo argagixiso ayna tahay in lagala laabto dhalashada dalka Faransa iyo abaalmarinada shakhsiga ah ee ku guuleystay ciyaaryahankan muddada uu kubadda cagta ku guda jiray. Waxaa muuqata in kubadda cagta ay ka dhigeen reer galbeedka meel maslaxadooda uun keliya ka shaqayso, balse ta muslimiinta aan lagu soo qaadi karin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.
Waxaa sii badanaya dhibaatada ciyaaryahanada Muslimiinta ah kaga imaaneysa inay muujiyaan dareenkooda ku aaddan sida ay uga xun yihiin kumanaanka qof ee Falastiiniyiinta ah ee isugu jira carruurta, haweenka iyo shacabka masaakiinta ah ee lagu baabi'inayo duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iil ay ka wado Gaza. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Yuhuudda iyo Falastiin, waxaa bannaanka u soo baxay been abuurkii reer galbeedka ee xorriyatul-qowlka, waxaana ciyaaryahanada Muslimiinta ah ee ka hadlay arrintan ay wajahayaan caburin iyo cagajuglayn joogto ah, halka kuwa Israa'iil garab istaagga u muujiya ay yihiin geesiyaal. Waxaa muuqaalkan ku eegayaa ciyaaryahano Muslimiin ah oo loo beegsaday maxaad uga hadasheen dhibaatada ka taagan Falastiin, kooxaha reer Yurubna ay burburiyeen qandaraaskooda, kuwana laga ganaaxay ciyaarista, iyo xiddigo waaweyn oo lagu soo oogay dembiyo argagixiso. Ciyaaryahankii hore ee kooxaha Ajax iyo Aston Villa, Anwar El Ghazi.
Oo haysta dhalashada Daashka ayaa qoraal uu ku muujiyey garab istaagga shacabka reer Falastiin uu soo dhigay baraha bulshada ayaa waxaa ku qabsaday kooxdiisa cusub ee Mainz 05, waxayna sheegtay in ciyaaryahanka hadalkiisa uusan ka turjumayn kooxda, dib u eegisna ay ku samayn doonto sida ay sheegtay falka uu ku kacay. Qoraal ay kooxda Jarmalka ee Mainz ay soo saartay ayay ku sheegtay in ciyaaryahanka uu ka laabtay hadalkii horey u dhahay, diyaarna u yahay waxa ay ku sheegtay nabadda. Balse Anwar El Ghazi ayaa si adag ugu jawaabay hadalka kooxda ka soo yeeray, waxa uuna beeniyey waxa ay kooxdu sheegtay, isagoo tilmaamay in marnaba uusan bedeli doonin fikirkiisa, kana soo horjeedo dagaal kasta oo lagu dhibaateynayo shacab aan waxba galabsan. "Waan ka soo horjeedaa xasuuqa iyo muslim naceebka," ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa X. Wuxuu intaa ku daray: "Kama qoomameynayo, dibna uguma laabanayo booska aan taaganahay. Waxaan garab taaganahay maanta iyo had iyo jeer ilaa neefta ugu dambeysa iga baxeyso bini'aadanimada iyo kuwa dulman." Waxaa qoraalkiisa uu kusoo gabagabeeyey: "Waxaan cambaaraynayaa dilka dadka rayidka ah, mana ka aamusi karno. Waa in la joojiyaa dilka ka socda Gaza." Xidigaha kale ee kooxahoodu ay ku dhibaateeyeen ka hadalka qadiyadan ee waxaa ka mid ah ciyaaryahanka reer Algeria ee Yuusuf Antel oo daafac uga ciyaara kooxda Nice ee dalka Faransa, iyadoo canaan iyo ciqaab isugu dartay 7 bilood inay ka mamnuucday inuu kooxdu ka soo muuqdo. Sidoo kale ciyaaryahanka daafac midig uga ciyaara Bayern Munich, Noussair Nasraoui, kaas oo u dhashay dalka Morocco, ayaa isna qayb ka ah ciyaaryahanada la dhibaateeyey. Xiddigan oo garab istaag u muujiyay shacabka reer Falastiin ayaa xubin ka mid ah baarlamaanka Jarmalka uu ku eedeeyey inuu ku kacay fal aan la aqbali karin. Waxa uuna kooxda Bayern Munich ugu baaqay in ciyaaryahanka ay ka joojiso ciyaarista, heshiiskiisana ay burburiso. Tan ugu layaabka badan ayaa waxa ay tahay xiddiga kooxda Arsenal Alexander Zinchenko inuu taageeray Israa'iil, haddana aysan jirin wax falcelin ah oo ay ka sameysay kooxda Arsenal, iyadoo la xasuusto wixii ay ku sameeyeen Mesut Ozil markii uu ka hadlay dhibaatada lagu hayay muslimiinta Rohingya, xilligaas oo kooxda Arsenal ay sheegtay in siyaasadda iyo kubadda cagta ay kala baxsan yihiin, Mesut Ozilna ay ku ciqaabtay inuusan u ciyaarin kooxda in muddo ah, taasoo ugu dambeyn sababtay in Mesut Ozil uu burburiyo heshiiskii Arsenal kula jiray, sidaasna ugu tago. Ugu dambeyn, Karim Benzema ayaa dhankiisa qayb ka noqday ciyaaryahanada dhibaatada ka soo gaartay xaaladdan. Karim Benzema oo ka hadlay dhibaatada lagu hayo Falastiin ayaa eedeyn culus ay kaga timid xubno ka mid ah baarlamaanka Faransa, kuwaasoo sheegay in ciyaaryahanka uu taageero kooxo argagixiso ayna tahay in lagala laabto dhalashada dalka Faransa iyo abaalmarinada shakhsiga ah ee ku guuleystay ciyaaryahankan muddada uu kubadda cagta ku guda jiray. Waxaa muuqata in kubadda cagta ay ka dhigeen reer galbeedka meel maslaxadooda uun keliya ka shaqayso, balse ta muslimiinta aan lagu soo qaadi karin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.